Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Salaan sare mar koobaad iyo mar labaad. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Barnaamijku waa isdaba ool, maasha Allah, wuu badan yahay, Allaha barakeeyo. Marba dhinacaan kasoo qabsaneynaa insha Allah, waxaa taqaaniin iyo waxaadan aqooninba. Haye, usoo dhawaada, welcome. Arrinkan waa arrin kale oo muhiima, u baahan daryeel, daba socod, kabacdina guushiisa Allah soo hooya, aamiin. Saa hortiina ka aragtiinba, waxaa laga hadlaya waa qoyaanka hoose ama dhaladhalada iyo muhiimadda ay u leedahay taranka. Waxaa jirta dad badan ee qoyaankaas u malayn jiray infection, okay, u malayn jiray cilad, ka carari jiray xaajimaco xilligaa jamaaca ka carari jiray, u malaynaynin haba yaraatee in ay howlaha fertilityga wax ku leedahay. Laakiin haddii aad aqoon u lahaato xilligaas, baaristeedana aad samayso, Ilaahay idankiisa, dhakhtarka iyo baaristiisana aad la socoto, waxaa laga yaabaa in jaaniska uur qaadista uu hay kuu noqdo. Ilaahay baa wax naga og. Soo see la yeelaa? Xaggee laga maraa? Seese lagu ogaan karaa qoyaanka fiican? Goormaa la baaraa? Sidee loo fishaa kiisa fiican ama maxaa lagu gartaa? Faaladaasaa ka hadlaynaa. Soo dhawaada, welcome. Daryeelka intaan la aadin, aniga mar walba waxaan jeclaa dhiirigelinta inaa fahantaan. Dhiirigelinta markaa fahantiin, hadhow daryeelka inaad doonato waa easy. Allaha ka dhiga easy. Okay, soo dhawaada. Aniga ma dhihine, adduunyadaa tiri aqoonta waa iftiin, ama Soomaaliyaa tiri, ama knowledge is power. Marka dad badanaa jiro aan aqoon u lahayn, weynaaday, qaangaaray, xaas noqday, qoyaanadaas markay arkeenna baqdin ay gashay, dhahay waa maxay waxan? Xataa mararka qaar waxaa jirto daalkaaga caadiga, ciladaanood aragtay, xanuun iyadoo loo maleeyey ama isbedelkanoo la arkay, ciladba maahana waa isbedele. Hadhowna gabadhii ay dhakhtarkii u sheegtay inay xanuunsan tahay. Mararka qaarna xilliga ugxaameynta xanuunaa la socda, la yiraahdo ovulation pain ama xanuunka ugxaameynta. Xanuunkaasaa ka hadli doonaa insha Allah. Dhaladhalada layska rabo, baarista guud, baarista gaarka adigu aad samaysan karto, howlahaasoo dhan. Haddii intaasoo dhan aad isku dhudhufsato, wax khayrle ay kuu soo baxaan Ilaahay idankiisa. Khalaas, Ilaahay hadduu kuu guntaayo, diyaaraa tahay. Okay, horta qofku hadduu wax ka yaqaano waxa halkan ka jiro ee qaangaarka la xiriiro qoyaanka hoose, ma walwalo. Soo gabadhan waxba ka aqoon waa gabadha naxayso, infection u malayso, cilad jirto u malayso, la baqato, la gabato, qarido, maantoo dhan dhaqdo, orodo, la dhuumato. Laakiin gabadhii wax ka taqaano wayba isdiyaarisaaba. Tii xaasa, taa xaas ahayna koray kala socotaa inay waxu fiican yihiin. Ilaahay uu sii siyaadiyey. Okay, dadku marka dhalinyaronimo marka layahay ama teenage layahay, Soomaalida arrimahan kama hadalno, waa yaa ila gara hoos hoosaa loo hagaajiya. Marka waa lala gabadaa dadku. De hadda maanta si caadihoo furnaanahoo adduunweynaha looga hadli karaa, de kalsoonidii baa soo dhisantay. Wax caafimaadka quseeyo waaye, wax laga sii faa'iideysan karo waaye, waa wax taranka qofka quseeyo, kalsoonidana u fiican. Intaad la baqan laheed, cudur iska dhaadhicin laheed, la macluuli laheed, it's nice haddaa wax ka taqaanid inaa isticmaashid. Aqoonta waa iftiin. Soo dhawaada. Soo dhaladhalada ama qoyaanka dhaladhalada loo yaqaano ama mucuska loo yaqaano, cervical mucuska, waa wax tilmaamo in jirkaagu uu caafimaad leeyahay. Okay, noocyo kala duwanaa jiro: dhibaato leh, dhabar xanuun leh, hur leh, shiir leh, kaadi fukanaysa leh, garaac badan leh, barar leh. Qaybahaas waa qaybaha infectionka u baahan dhaqaatiirta in lagala xiriiro. Noocyo sii kala duduwanna way leedahay: mucus madoobaada, mucus jaala, mucus cagaara, mucus dhegdhega koola koola ah, mucus saabuun la hoolay ah muddo, mucus cream ah. Waxaas waa arrin qaldan, waa taas yeast infection iyo candida iyo wax kalaa laysla galaa. Tan laakiin waa cervical mucuska caafimaadka leh ee cabirayo inay ugxaantaada ama koriimo ay wado amaba ay korto, ay soo bucanayso. So baarista caafimaadka guud marka aan ku leeyahay samee, Waa hormoonaadkaagoo dhan soo ogow, dhuumanka makaanka ma kuu furan yihiin, ugxaantaada caafimaad ma leedahay? Markaad testigaasoo dhan kusoo baasto, wax ciladana ay jirin, xilliga tarankana aa ku jirtid, waqti bay timaadaa bil walba, xilli walba ma aha. Waxaa jirta waqti ay jirto ay badan tahay, laakiin waa inaad taqaanaa cyclekaaga. Soo caadada markaa ka qabaysatid, waxaa bilaabanaya countdown, tiradii hoos u socoto ilaa xilliga ugxaamey lahayd. Ugxaamaynta markay wiig ka dhiman tahay, qoyaankaana waa soo dhadhawaadaa. Marka hore wuxuu ku bilowmaa, Ilaahay amarkiisa, qof walbana noocu u yahay, thick ama adayg. Marka dambe wuxuu soo noqdaa khafiif. Marka ugu khafiifsan yahay, laakiin biyo uunan ahayn, uu jiidmaayo, like haddaa saa ugu qabato labadaada gacmooda, saa u kala jiidi, sida sawir kor ka aragteen camal, saasaa u kala jiidi kartid, uuna kala go-eynin, waa markuu most healthy yahay ama okay yahay waa. Laakiin ogaada, wuu isbebedelaa. Okay, adeyguu ku bedelmaa, saanuu noqdaa, hadhowna biyo biyo isku bedelaa, laakiin qof walba noocuu u yahay. Xanuunoo wataa, naasa dararoo wataa, hurdoo wataa, baahiyoo wataa, dhadhanka carabkaaga isbedelo oo cunadu si kale kula noqoto wataa, fo dadka qaarkood madax xanuunoo wataa, dhididoo wataa, dareenkaagoo batoo wataa, shiiroo wataa, mindhiciraha oo lagu qaqabto, weliba hal maalin daqiiqada yar dhab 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 lagu siinaa, laga maroojis camal buu wataa, dhabardaaloo wataa, waxyaabahaasoo dhan wata. Dadka qaar waxba ma wato, caadi qoyaan yaray dareemaan, habiyay noqdaan, wuu iska tagaa. Caadaa ku dhacdo, way ka qabaystaan, qoyaankaa soo bilowmo, stagekiisa isbabedelo, waa xanuuna oo wata malaha. Ilaaha saas u qadara, maasha Allah. Meesha dadka qaar xoogaa isbedelo ay marayaan. Way jirtaa dad la wareero xilliga ovulationka, walacba u ekaado, tacbaan noqdo, way jirtaa. So they call arrimaha oo PMS-ka. Okay, so arrimaha PMS kana noocyo kala duwan waa mar kalaan ka hadli doonaa, insha Allah, insha Allah. Marka qoyaankan wuxuu astaan u yahay inaad dhowaan ugxaameyn doonto. Gabdhaha qaar marka qoyaankan waa waayeen, wuuba ka suulay, wuu ka guray, waa qalayl, waa kaadi saxaro hore u bax, kaadi saxaro hore u bax. Xataa ayagoo caadooda, cervical mucuska wuu ka yaraaday. Sasaan fiican maaha markuu yaraado. Marka wuxuu cabiraa inaa healthy tahay. Way jirtaa dadaan caadoon, laakiin qoyaankoodu buuxo, waxbaa u kala haray. Haddaynan daba qabanin, ay daryeel raadsan, ay nafaqeyn raadsan, ay caadadii Allah soo celin karay, caadadii la tacaalin inay usoo noqoto, den qoyaankana aakhirka waa suulaa. Waa kaadi badala, waa loo gogol badiyaa waay. Marka qoyaanka dadka uu u raago waa dadka weliba ugu rajada fiican inuu dib u sixi karaan hormoonka. Dadka uu ka go'ay hal maroo soo noqon doonaan caadadii, qoyaankii, active hormoonkii, wixii dhan. Ayagu waa uun muddo dheer daba hogaansanow daryeelkaaga, daba soco, daba soco, daba soco, daba soco. Taas waay gabdhaha qaar ee si fiican u guray, oon caado lahayn, oo qoyaan lahayn, oon dareen lahayn, markay dabiibka muddo u noqdaan daacad, qoyaanka markay arkaan way farxaan. Aakhirka hadday dabiibkooda daacad u noqdaan, caadadiyaa soo noqoto. Marka dadna wuu u kala haraa, dadna wuu iska raacaa. Marka dadka caadadooda shaqaynayso, ugxaantooda shaqaynayso, dhaladhaladooda waxay ka fishaan waa saan. Okay, cervical mucuska ukunta qaybta cad ayuu egyahay, qaybtaasna way jiijiidantaa, wax kaloo lagu tilmaamo male qaybtaas. Okay, xanuunka waa qof walba iyo nasiibkiisa. Okay, hooyo iyo gabadheeda waxa laga yaaba gabadha inay ku xanuunsato, hooyadana ay weligeed arag, ay tiraa, "Maandhay, anigu weligay maba arag xanuunkan iyo waxaanaa sheegaysid." Hooyada waxa laga yaaba inay ku tabcaanto, gabadhina ayna waxba arag. Marka lama dhihi karo laba gabdhood oo walaalaa isku sii u dareemi karaan, gabadhii hooyada isku sii u dareemi karaan. Laga yaabay saddex ayeeye ka hor inay xanuun lahayd xilliga ugxaameynta, hooyadaa iyo hooyadeed aynan arag, adigu uu kuu soo booday, way dhici kartaa. So Ilaahay baa waxaa naga og, laakiin saadaasha waxay tahay dhaladhalada oo badan oo wacan, xilli go-anna soo fariisato. Xilli kasta lama arko, laakiin dadka waa la kala dhaladhala badan yahay. Sasaanka fertilityga ay ka mid tahay. See lagu kordhiyaa? Farxadda, nafaqada, qof walba wuxuu cuno ciidamiya, insha Allah, hormoonka wacan, waayo sasaan wuxuu u yahay Inuu daba socdo caadadaadii, ugxaantaadii, ugxaanta weliba u yahay sasaan. Okay, jirkaaga haddaa baratid ama gabadha jirkeeda ay barato, way arki kartaa. Markastoo lasoo weynaado, lasoo reer magaal lasoo noqdo, micnaha caafimaadka wax laga fahmo aa la fahmi karaa. Laakiin dhoocil yariise waxaa laga yaabaa inay u fiirsan, fahmi karin, isku dhufsan, aqoonu lahayn, howlna shuqulba kamalo, waaba gabar yar. Qof weynoo dhalma dhigtayna inayna siiba danaynba. Hoosta xoogaa qoyaan la is haddii aragto inay iska aqbasho, waa iska fiican tahay. Hadday ka weysani tiraahdo, then already dhigiba iga tag, maxaa, what's the problem, iga wad. Okay, what's the reason u daba ordaa dhalo dhalo sii soco. Laakiin yaa daneeyo oo aad u daydayo oo nafaqeeyo oo ilaashado oo yaa dadka taranka? Okay, dadka taranka ku howl leh ama uur qaadisba rajaynayo, Ilaahay baa bixiya. Waa fahmi kartiina marka umalaynaa, dhiirigelinta waa ku nasateena umalaynaa. Ugxaanta caafimaadka leh sisaankeeda waaye healthy cervical mucus ama dhaladhala caafimaad leh. Allah baxshe. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta markaad dhegeysataan, micnaha oo idin dhaco, hadhow daryeelada, nafaqada, wax la cuno, wax la cabo, wax loo suubiyo, easy kuu tahay inaad daba ordo. Okay, su-aalo badanoo waxaa jira laga qabo: maxaa u roon? Dabcan dabiici oo dhanaa u roon, farxaddase muhiimay ka tahay. Waa la sheegay, waa la sheegay, Ilaahay baa naga og. Aniga kuma lihi waanahay, aniga shaqsi ahaanteyda kuma lihi waanahay qof cara badan iska weyse dhalo dhalo, ma arki karo oo anigu Ilaahay iima dhalin, Ilaahayna igama dhigo qof cara badan. Laakiin gabdho badan oo qaylo badan oo cara badan way dhaheen dhalo dhalo malihi. Waa laga yaabaa taas inay keentay, waa laga yaabaa inay somehow nafaqa darro iyo qayladii iyo daalkii iyo howsha badneed isku qaqabatay. Laakiin dumarka qayliya ama nervouska ah, waa la yiri way ku yartahay. Way jirtaa inay dhahaan dad mana qayliyo, dadna ma dhibo, mana buuq badni, mana carab badni, ma dabeecad xumi, dhalo dhalana malihi. Waa laga yaabaa inay gacanta kor u taagato qof dumaroo saasana. Ilaahay baa naga og. Waxa la wado waa maxay? Waa dadaal. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Okay, dhaladhaladu hadday timaado adoo uur leh waa okay, adoo caado leh waa okay, adoo nuujinayo haddaad ilmo dhashoo kale waa okay, adoo dhalmo dhigay oo already caadayntii joojiyey waa okay, xataa gabadha oon weli guursan hadday dhaladhalo leedahay waa okay. Waayo mar walba waxay cabiraysaa caafimaadkaaga dumar ahaan. Ilaahay baa wax leh oo saxan ama wanaagsan. Ha sharaysanina dhaladhaladu markay nadiif tahay. Xanuun hadduuna la socon, hur hadduu la socon, garaac hadduu la socon, colorkeeda hadduu qaldaneen, odooraheeda ama urteeda ayna qaldaneen, is fine. Caafimaadka dumarkay ka mid tahay. Okay, xilliga taranka ayay aada muhiim u tahay. Waa xilliga daryeelo badan loo sameeyo, nafaqo badan loo raadiyo, loo fiirsado oo dusha lagala socdo, la ilaashado. Okay, caadayntaada waa la ilaashadaa, Ilaahay nala ilaaliye, wax ma ilaali karnee. Baarista hormoonkaagii, ugxaantaada waa lala socdaa, juhdi kastii, qarash kastii, wax walba waa loo huraa si aad dusha uga ilaashato inay wax kuu saxan yihiin. Haddaadan adigu raadin oodan isbaarin, waxba ma ogid, albaabkaagaa kuu xiran, muhee maahmalihid. Laakiin hadday caafimaadkaaga aad danaynaysid, tarankana uu muhiim kuu yahay, inaad dhaqaatiirta daba socotaa aday dan kuugu jirtaa. So arrinkan waa arrin adiga haddii loo baahdana baxnaaninteedii, baanisteedii, nafaqaynteeda adiga aa u xil saaran tahay. Haddaa dhakhtarkaaga u tagto, Ilaahay baa wax lehay, oo tiraadid qoyaanka hoose wuu igu yaryahay, waa wax daryeel u baahan, waxba kuuma qaban karo. Laga yaababa inuu kula yaabo: maxaa ka qaban karnaa? Waa laga qaba, waa yartahay, waa laga qaban karaa malaha. Wuu ogyahay waraaba u baahantahay, ama ogtahay dhakhtaradda waraaba u baahan tahay. Waxaa hakadka u keenana waa un adoonan xoogaa yaa isku roon muruqataa la dhaha, adoonan isku sii rooroonaanin. Daaseed gacan ku haynta leh waa nafaqadaada, cunadaada, farxadaada, happy happygaaga. Gabarba gabadha kale ay ka faraxsantaa la dhahaa, hormoonkeeda wuu raagaa.
Farxaddiina Allaha siyaadiya waxay ku jirtaa waxaad aragto ood ku faraxsan tahay, waxaa maqashood ku faraxsan tahay, micnaha fahansantoo ku faraxsan tahay, dabiibkaaga ama daryeelka nafaqadaada ood ku faraxsan tahay, ama wax wax kuu tara leh ama waxtar kuu leh adoo cunoo cabo isticmaalo. Even udgoonkaaga, waxaad udgoonsato, waxaa ku faraxsan tahay, hadalaa maqasho oo ku deeqo, micnaha waa ku dhacay sooma? Good luck. Marka dhalo dhalo kobcin sahlan oo saqiran. Soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamaya, welcome.